Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug oo la shaaciyey. Sidee u arkaan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug liiskan? Mase yahay liis ay ku wada qanci karaan dhammaan beelaha wada dega deegaanada Galmudug? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Eritrea, maxay tahay ujeedada safarka madaxweyne Farmaajo xilligani kusoo beegmay? Muxuuse kala hadlayaa dhigiisa dalka Eritrea? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Puntland oo faahfaahin ka bixisay sababaha ay uga hor yimaadeen sharciga batroolka Soomaaliya. Maxay tahay waxyaabaha Puntland ay uga hor yimaadeen sharciga batroolka ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Mase noqon doontaa sida iyaga ay jecel yihiin? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka ronaa warkayaga. Daawad, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka iyago dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ayaa la shaaciyey. Wararka aynu ka helino magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, ayaa sheegaya in maanta guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug ay shaaciyeen xubnaha cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Xildhibaanada maanta lagu dhawaaqay ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 83 xubnood, iyadoona ay ku jiraan xildhibaanadii 20-ka ahaa horay ay guddiga ugu soo gudbiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Guddiga ayaa sheegay inay xildhibaanada ay ka dhiman yihiin lix xildhibaan, iyagoona sheegay sida ugu dhaqsaha badan inay usoo gudbin doonaan. Liiska ay shaaciyeen guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug, iyagoona guddiga sheegay in odayaasha dhaqanka loo madax baneeyey islamar ahaantaana sida ayaga ay rabaan ay usoo xuleen. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waqti badan gelinaysay sidii dowlad goboleedka Galmudug looga samayn lahaa maamul loo dhan yahay, ka fog in uu khilaaf ka dhex abuuro bulshada halkaasi ku dhaqan. Maanta oo Jamca ayaa guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug waxa ay sheegeen inay si rasmi ah u shaaciyeen xubnaha cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dhammaan xubnahani ay yihiin kuwo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya howlaha ay ka wado magaalada Dhuusamareeb gaashaanka u daruuray, isagoona sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiyada kala duwan ee u magacowday magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada halkaasi ay geysay inay yihiin dhammaan kuwa si aan waafaqsanayn maamul dhisida Galmudug u shaqeynaya. Lama oga liiskani cusub ee maanta guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay shaaciyeen sida uga farcelin doona madaxweynihii hore, iyadoona Axmed Ducaale Geelle Xaaf wejigabax badan uu kala kulmay xildhibaanada sida weyn u dhaliila siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ku sugan, isagoona hadda aana lahayn wax awooda uu si toosa uga hor istaagi karo xildhibaanadani cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid kadib markii martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida ay sheegeen ila wareedyo u dhow Villa Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Asmara ayaa la xiriira arrimo ku saabsan iskaashiga gobolka Geeska Afrika iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay, iyadoona warar kale ay sheegayaan in madaxweynaha uu tababar usoo xirayo ciidamo Soomaali ah oo halkaasi ee tababar uu uga socday. Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkay inay hormuud u ahayd fulinta arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo danaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dowladda Eritrea ayaa dabayaaqadii sanadkii hore ku eedeysay dowladda Qatar oo saaxiib dhow la dowladda Soomaaliya inay dalkeeda ka wado xasilooni darro iyo kacdoon ay doonayso inay ku kiciso dhalinyarada iyo inay abuureyso falal amni darro. Madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan booqasho ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea tan iyo intii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee isbedelada waaweyn ee ka sameeyey Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo warbaahinta kalama hadlo safarada uu ugu ambabaxayo dibadda iyo marka uu soo laabto intaba.
Inkastoo madaxda uu la kulmo warbixino ku saabsan laga soo diro qeybaha warfaafinta u qaabilsan ee Villa Soomaaliya. Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ay uga hor yimaadeen sharciga batroolka Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa dhammaan waxaa looga soo horjeestay sharciga batroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in sharciga batroolka ee baarlamaanka ansixiyey uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee la ansixiyey uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba midda maamul ee dowlad goboleedka Puntland.